Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah: Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa ka guddoomay deeq qalabeed wakaaladda iskaashiga ee Tiga ee dalka Turkiga. Dowladda Colombiya iyo fallaagada FARC ee ka dagaalama dalkaasi ayaa gaadhay heshiis xabad joojin ah.
Kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu muhiimsanaa, imikana isagiyo faahfaahsan. Munaasabada guddoonka deeq qalabeed oo ka timid wakaalada iskaashiga ee Turkiga ee Tika ayaa ka dhacday xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD. Deeqdaasi qalab waxaa guddoomay mas-uuliyiinta ururkaasi oo ka koobnayd deeqdaasi kilimatizeero 100, maashinada tolmaha, informatic. Deeqdaasi qalab waxa uu waxtar weyn u leeyihiin xoojinta awoodda tababarada xirfadaha ee dhalinta wax ka barta qeybaha karista cuntada iyo tolmaha ee UNFD. Munaasabada guddoonka qalabka waxaa uu joogay wasiirada haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Mumine Xamed, xogayaha guud ee UNFD Marwo Faadimo Muuse, xogay dowladeedka arrimaha bulshada Marwo Muna Cusmaan, danjiraha Turkiga u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Sadi Altinok iyo iskuduwaha wakaalada Tika ee Jabuuti iyo wakiilada bulshada rayidka iyo weliba barayaasha wax ka dhiga ururkaasi. Iskuduwaha Jabuuti ee wakaaladaasi Tika oo halkaasi ka hadlay waxa uu hortaba uga mahad celiyey wakaalada Tika ee Turkiga deeqdaasi qalab oo ay soo gaarsiiyeen ururka qaran haweenka Jabuuti, waxaana uu sheegay in qalabkaasi faa-iido badan ugu fadhiyo ardayda wax ka barta ururkaasi oo wax badan u sahlaya. Xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Marwo Faadimo Muuse oo ka hadashayna waxay hortaba booqashadii iyo kulankii dhex maray marwada koowaad ee dalka iyo marwada koowaad ee dalka Turkiga xilligaasi ay sheegtay inuu sii xoogeystay xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Turkiga. Gees kale waxay tilmaamtay dadaalka marwada koowaad ee dhinacyada la dagaalanka xagga jahliga, saboolnimada, dhibaatooyinka loo geysta haweenka, caafimaadka hooyada iyo ilmaha oo si weyn ay ugu howlan tahay. Waxayna intaasi raacisay in deeqdaasi qalabeed ay ka timida wakaalada Tika ee Turkiga laga leeyahay, kuwaasi oo ka kooban qalabyo kala duwan, waxaana u suuragelinayaan inay ka qayb qaataan tababarada xagga barashada tolmaha, cuntada iyo informatiga. Ugu dambeyn waxay u mahad celisay danjiraha Turkiga taageeradiisa ku aadan deeqdaasi qalab uu soo gaarsiiyey ururka UNFD.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa shalay guddoomiyey kulan shaqo oo lagaga fikirayay hirgelinta istaraatiijiyad loogu talagalay hanaanka warhelidda iyo warbaahinta wasaaradda. Kulankaasi waxa uu ka qabsamay qolka shirarka ee wasaaradda, waxaana u joogay xubnaha kaabineega wasiirka, agaasimiyooga iyo mas-uuliyiinta Creben. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixin tusaaleynaysa higsiga qorshaha warbaahineed iyo yegleelidda guud ahaan guddi u xil saaran arrimahaas iyo weliba hanaanka warkala helidda ee wasaaradda gudaheeda. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud hadal uu ka jeediyey kulanka waxa uu hoosta ka xariiqay himiladiisa ku aadan hanaanka warbaahineed oo suuro gelinaya in si tafaqyo tiran u wargeliyay guud ahaan dadweynaha, gaar ahaana bahda waxbarashada dalka. Tafaasiil intaasi ka badan waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha wasaaradda u qaabilsan dhinaca warbaahinta mudane Cabdi Daahir Buraale.
Saaka waxaa ka dhahay qolka shirarkii wasaaradda shir weyn uu hogaaminayay wasiirka tacliinta mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo habeyn lahaa amaba la isku dabaridi lahaa barnaamij ah in tayada warisgaarsiinta ee wasaaradda laga fikiro, dabadeetna go-aano laga soo saaro, go-aanadaas oo lagu dhaqmi doono hadduu Ilaahay raaho sanaduusyadka nagu soo eedan soo socda. Wasiirku wuxuu ku nunucsaday amaba uu naga ka wargashay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay barnaamijka isaga in ay laga fikiro sidii loo wacyigelin lahaa amaba loo tayeyn lahaa warisgaarsiinta wasaaradda si tayada iskoolka loo saro qaado, shicibkana loo gaarsiiyo war faahfaahsan oo hufan si ay u fahmaan ama ula jaan qaadaan tallaabada ay qaadayso wasaaradda, si loo hananto guusha la doonaya ah tayo waxbarasho oo tayasan.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo agaasimayaasha xarumaha horumarka bulsho ee sideesiyada ayaa shalay kulan ku yeeshay garoonka kubadda cagta ee Istaad Guleed. Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa waxauu macno faahfaahsan ka bixiyey in loo hogaansamo saacadaha shaqada ee xarumahaasi iyo ilaalinta howlaha isboortiga dhalinta. Xogayuhu waxa uu sheegay in la adkeeyo wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya agaasimayaasha, guddiyada bulshada iyo ururada xaafadaha iyo cid walba oo ka qayb qaadanaysa, buu yidhi, xarumaha horumarka bulsho ee sideesiyada horumarkooda. Ujeedada ka dambeysa kulankaasi ayaa ah in la dhowro sumcadda, buu yidhi, iyo nadaafadda xarumahaasi sidii loo muujin lahaa, buu yidhi, wada shaqayn buuxda.
Ayaan maanta xaggan ka wada hadalnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay CDC-gu si fiican oo qurux badan ee u socoto, inkastay tahay wuxuu madaxweynuhu rabo ee tahay inay dhalintu waxay u baahan yihiin oo dhan wadankooga ka helaan. Anakuna waxaan ka leenahay dhalintii macan waayeelkii ahla wasa.
Wasaaradda caafimaadka ayaa ka gudoontay deeq caanaha mudilaag iyo kuushka caruurta iskugu jira ee shirkadda Abu Axmed Cabdiraxmaan Taaha. Deeqdaasi waxaa loogu talagalay ubadka ay da-doodu u dhaxayso 1 jir ilaa iyo 2 sano. Deeqdani waxaa gudoomay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble Cabdille, waxaana loo qeybin doonaa dhakhtarka Daaral Xanaan iyo dhammaan xarumaha caafimadeed. Tallaabadani waxay sii xoojinaysaa iskaashiga u dhexeeya shirkadaha gaarka iyo wasaaradda caafimaadka si ay uga faa'iideystaan xarumaha caafimadeed, taageerada loo fidinayo iyo garabgalka ubadka. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Abu Axmed oo sheegay in deeqdani ay tahay mid kor usii qaadaysa xiriirka labada dhinac. Waxaana uu intaasi raaciyey in deeqdani loogu talagalay ubadka ay da-doodu u dhaxayso 1 ilaa iyo 2 sano. Geestiisa xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble isagana halkaasi ka hadlay, waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid lagu garabgalayo ubadka, waxaana weli
Abu Axmed oo wasaaradda caafimaadka soo gaarsiisay hadiyad ka kooban caano ciyaalka yaryar la siiyo, caanahaas oo ah 2000 oo caanaha ciyaalka number 1-ka iyo number 2-gaba ah, caanahaasoo loogu talagalay aan doonayno inaan siino kuwa aanan nafaqadoodu ay hoos u dhacsan tahay, aanan hooyadood naasku ama caanaha ay ka helayaan ay ka yar tahay, nafaqa u tari doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan helnay oo kale 1000 xabadood oo kuush ah ayaan shirkadda Abu Axmed aan ka helnay, kuushkaasoo loogu talagalay ciyaalka yaryar ee dhakhtarada waddankeena Jamhuuriyadda Jabuuti aan ugu deeqi doono kuwii dhakhtarada jooga hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hadiyadda aan helnay, anoo ku hadlaya magacii wasaaradda caafimaadka, waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Abu Axmed hadiyadda ay na soo gaarsiisay maanta ayaan ugu mahadnaqaynaa liajli bishan kheer.
Isla wararka caafimaadka, iyada oo qeybka adeegyada caafimaad ee lagu dhaweynayo dadweynaha bukaanka ah, wasaaradda caafimaadka ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo sureynaya adeegu dhaweynta dadweynaha. Waxa uu khuseeyaa barnaamijkan saddex goobood oo kale ah Balbala-aan, Beekaduus iyo Arxiba, oo markii ugu horreysay wasaaraddu ka hirgelisay adeegyo kala duwan oo ka jawaabaya baahida caafimaad ee dadweynaha, halkaas oo ay tagaan dhakhaatiir takhasus ah xilliyada qaar. Wasaaradda caafimaadka ayaa qorshahan uga golla inay u dhoweyso adeegyada caafimaad dadweynaha u baahan, gaar ahaan kuwa bukaanjiifka oo loo raacayo ilaa iyo guryahooga.
Oo dokteero iyo dhakhtar ay u geeyaan ayayna weydiiyeen. Waxaan garanay inaan keenno kaarteegii noogu jilicsanaa haddaan ribikaduusnahay, kaasoo ah sekteerkana la yidhaahdo kaartee deeq. Taasna waxay ka jawaabaysaa siyaasadda fiican ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadku iyo madaxweynaheenna dalka ay ku hadayaan dadkooga, ay ugu dhoweynayaan siday u heli lahaayeen hab caafimaad.
Waxaa warka caawa ka mid ah warbixin ka waramaysa tababarada ay qaateen kooxaha caafimaad ee ka howlgala dhakhtarka Sanduuqa Qaran ee Daryeelka Bulshada ee CNSS, kolka magaciisa lasoo gaabiyo. Tababarkaas waxa uu qeyb ka yahay iskaashiga ay wada saxeexdeen dhakhtarka CNSS iyo dhakhaatiir ka socda dalka Canada. Faatimo Cadaawe ayaa ka waramaysa.
Ka hor intaa qofka u baahan adeega caafimaadka u gaadhin xarunta urgence-ka, waxaa laga maarmaanaya inuu qofkaasi horta u gaadho xafiiska soo dhaweynta ee qaalbisan ka qaadashada kaarka cayniska caafimaadka, kaasi oo taas oo ay si bilaasha loogu daweynayo. Haddaba kalkaalayaasha ayaa si joogta ah indhahooga kala socda dadka bukaanka ee ku sugan hoolka sugitaanka, waxaana ay halkaasi ay ku qaabilaan dadka ay arkayaan in xaaladoodu ay adag tahay. Caawa kalkaaliya Raaxo Ismaaciil waxa ay isku diyaarinaysaa inay qabato hawsheeda, waxaana kulamada ay la yeelato dadka adeega caafimadeed u baahan barbar joogta tababarkeega, taasi oo kormeer ku samaysa howlaha ay fuliso iyo haddii ay qalad ay gasho si ay u caawini lahayd. Waxaa xusi mudan in kalkaaliya Raaxo Ismaaciil haysato khibrad 2 sannadood iyo badh. Haddaba waraysi aan la yeelanay haweeneyda tababarka ee Nayaal, waxa ay sheegtay in waraaqadahani ay tahay hanaan hagaya sidii ay u kala daweyn lahaayeen iyo sida ay u kala xun yihiin xanuunada dadka bukaanka ah. Hase yeeshee qofkani iminka waxa uu ka baxay meesha loo aqaano oo code ah, taasi oo ka dhigan in qofkaasi haddii toole uu ka baxay xaaladii khatarka ee uu ku sugnaa. Waraysi ayna siisay kalkaaliya Raaxo, waxa ay sheegtay in tirada 5% dadka bukaanka ay qaabisho ay xaaladoodu ay kala tahay dad qaba shuban ama tag ama xumadu ay hayso. Kooxdani dakhaatiirka Kanadiyaanka ayaa ah koox ku takhasustay dhanka gurmadka degdega ama urgence-ka ah, waxaana ay tababar ay u fidiyaan dakhaatiir iyo kalkaaliyaasha, kuwaasi oo ka faa'iideysta aqoontooda. Haddaba waraysi aan la yeelan mid kamid ah tababarayaashaasi, waxa ay noo sheegtay in qaybta gurmadka degdega ay ka howlgalaan, bay tiri, takhaatiir kuwaasi oo hadda kasoo baxay, bay tiri, tababar xagga réanimation-ga bay loo yaqaano, bay tiri, kaasi oo si degdega ay uga jawaabayaan baahida xaaladahaasi la nooca ah. Waxaana iminka ku guda jirnaa, bay tiri, xaaladda loo yaqaano cardio respiratoire ee xanuunka wadnaha iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiim ah. Waxay sidoo kale qaybtani urgence-ka ay leedahay dawooyin xagga kahortega xanuunada wadnaha, kaasi oo lacagteedu ay joogto 530,000 oo faranka. Haddaba Doctor Deeqa ayaa nooga warantay dawooyinkaasi, waxayna sheegtay in dawadani ay tahay mid waxtar weyn ugu fadhida xagga dadka qaba xanuunka wadnaha iyo dhibaatooyinka wax u dhima wadnaha. Waxaa xusi mudan in qaybtaasi urgence-ka ay ku qalabeysan tahay qalabo casri ah ay dakhaatiirtu ay sida ugu habboon ay ku howlgalaan. Haddaba waraysi aan la yeelanay mid kamid ah tababarahaasi oo naga waramtay qalabyadaasi, waxa ay sheegtay in dakhtarkani ay u timid sida ay tababar u siin lahayd kalkaalayaasha iyo sida ay u tusi lahayd qaybta habka loo isticmaalo qalabyadaasi cusub. Waxa ay ku dartay in tababarkani ku saabsan yahay farsamada xagga neefsad qaadashada ama respiratoire-ka iyo haddii uu galo qofkaasi bukaanka xaaladda khatarka ah ee réanimation-ga ah. Wada shaqaynta dakhaatiirta dalkeena iyo kuwa tababarayaasha reer Canada ayaa ka dhashay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya xarunta CNSS iyo isbitaalka laga leeyahay dalka Canada. Kalkaaliya jib Kanadiyaha Elio aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in agaasimaha guud ee CNSS ay booqasho ay ku tagtay dalka Canada, halkaasi oo heshiis ay kala saxeexatay dakhtarkaasi ku yaala dalkaasi Canada. Heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay, buu yidhi, ka jawaabidda baahida caafimaadka bulshada ee dalka iyo sidoo kale sidii ay u heli lahaayeen dalkeenu adeeg caafimadeed oo tayeysan.
Kadib munaasabadii lagu soo gabagabeeyey shalay tababarkii u socday ciidamada booliska qeybta shanaad ee dalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdilaahi Cabdi ayaa afur wadareed u qabtay ciidamadaasi. Afurkaasi waxaa u joogay tababaraha Talyaaniga ee aqoontiisa ka bixinayay taliyaha ciidamada Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Afur wadareedkaasi kadib hadallo kala duwan ay halkaasi ka jeediyeen ciidamada Kaarbinya Talyaaniga ee tababarka bixinayay oo ugu horeeyay Colonel Renato Shikoli ayaa waxa uu tilmaamay ahamiyadda uu ku fadhiyo tababarkii loo fidinayay ciidamada booliska ee qeybta shanaad ee dalkaasi Soomaaliya, waxaana uu sheegay in wax badan Uu kordhin doono ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan habka loo difaaco qaranka, kormeerka xuduudaha iyo ilaalinta. Colonel Renato oo uga mahad celiyay taliyaha ciidamada booliska sida wanaagsan oo uu la socday muddadii uu tababarkaasi loo fidinayay ciidamada. Munaasabadda afturka weerarkaasi ciidamada waxaa laga qaaday miisiga astaanta u ah calanka.
Shaqadii aan idiin wadnay waxay soo gaartay gabagabo. 3 bilood ayaan soo shaqaynay. Waxaad timaadeen idinkoo aan uniform lebis xitaa wadanin, calaamad idinka muuqatay oo tilmaamaysay inaad askar booliis ahaydeen markaas ma wadan. Maalintii ugu horeysay ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ani mar walba waxaan niyeysnaa inaad tihiin ciidan dhaba. Markaa midnimadiina xoojisiin oo aad isku duubnaatiin ayaad waddankiina wax u tari kartaan.
Iyadoo hormood ka tahay xoghaynta dhalintiyo ciyaaraha iyo xiriirka Jabuuti ee ciyaaraha buulka ayaa qabanqaabiyey munaasabada lagu soo afjarayay tartanka ciyaartaasi buulka. Waxaana uu joogay gabagabada ciyaartaasi agaasimaha ciyaaraha Mudane Abshir Cali, agaasimaha xiriirka ciyaarta buulka iyo gudiyada ciyaartaasi. Waxaana ciyaartaasi ka qaybgalay dhalin iskugu jiray gabdho iyo wiilal. Agaasimaha isboortiga Abshir ayaa sheegay in lagu dadaalayo gaarsiinta ciyaarta buulka ama betoonka gobolada dalka gudihiisa iyo ka qaybgelinta gabdhaha ciyaartaasi. Gudoomiyaha xiriirka buulka isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay inuu uga mahad celinayay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha taageerada hagar la-aanada ay la gora joogto. Ciyaartooyda ku guuleystay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo hadiyado kala duwan. Xiriirka ayaa tartankaasi mid lamid ah ka bilaabmay bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana munaasabadaasi lagu soo xiray afar wadareed ay qabteen mas-uuliyiinta xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha.
Waxaa noo raacday sanadkan oo jadiid ku ah Coupe de Djibouti inaan championnaga dhexdiisa aan isagana ku dhex bixino oon abaalgudkii aan ku siino ekiibyadii isaguna xagga horeysa soo taagay.
Wararka caalamka caawa waxaan idinka haynaa sidaan kusoo sheegnaba qodobada warka. Dowladda dalka Colombiya iyo fallaagada FARC ayaa sheegay inay gaadheen heshiis xabad joojin ah. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dambeeyey colaadii ugu dheereed ee Latin America soo martay, iyadoo wixii haatan ka dambeeyana laga gudbi doono caqabadaha hor urura suuragalnimada heshiis dhaqan gala oo dhex mara xukuumadda Colombiya iyo fallaagadaasi. Sidaas waxaa sheegay afhayeenka madaxweynaha Colombiya. Dhibaatada ugu weyn ee haysata wadahadalladan ayaa waxay ahayd sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa fallaagada FARC ee ka dagaalamaysay dalkaasi, ayuu yidhi. Labada dhinac waxa ay sheegeen in la shaaciyey qodobo heshiiskaasi ku dhigan oo soo afjaraya colaadaha. Madaxweynaha Colombiya ayaa sheegay in heshiiska kama dambaysta la saxiixi doono dhammaadka bisha Juwiye ee sanadkan. Colaada dalka Colombiya oo socotay muddo nus qarniga ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200,000 oo qof, halka ku dhowaad 7 malyuun oo qof ay ku barakaceen. Dalka Ingiriiska, aftidii shalay ka dhacday Ingiriiska, dadweynaha Britain ayaa ku go-aansaday in ay iskaga baxaan Midowga Yurub oo helay 52%, halka kuwa rabay inay Britain ay kasii mid ahaato heleen 48%. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilayo bisha Oktoobar. Waxa uu ugu baaqay ummadda Britain in ay la yimaadaan deganaansho. Cameron ayaa si weyn ugu ololeynaya in Britain ay kasii mid ahaato Midowga Yurub, waxaana uu sheegay inuu tixgelinayo go-aanka shicibka dalkiisa ay ku muujiyeen natiijadii aftida.
Qodobka ugu dambeeya ee warka idinku soo qaadanina waxaa yahay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in badweynta Mediterranean kasoo badbaadiyeen 4500 oo muhaajiriin ah. Waxay sheegeen inay sare u kacday tirada muhaajiriinta ka imanaya dalalka Afrika ee u socda dalalka Yurub. Qaramada Midoobey ayaa horaantii bishani waxay sheegtay in 10,000 oo qof ay dhinteen iyagoo isku dayaya inay ka tallaabaan badweynta Mediterranean si ay u gaadhaan Yurub labadii sano ee lasoo dhaafay.
Daawadayaal, qodobkaasi iyo ugu dambeeyay warkeygii caawa. Intaan iskugu mid doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgeliyo iyo amaan Allah.